Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Reer Sanaag ha noolaadaan, reer Sanaag ha israacaan, reer Ceerigaabo ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa waxaan jecelahay, Kulmiya wax weyn buu qabtay. Intii anigu aan arkayey ee aan dhowaan ku soo noqday dalka, waxaan arkay waxqabad weyn. Waxqabadka waxaad mooddaa in qof quri uu sheeganayo, mudane murashax madaxweyne, nin golaha ku jiray baad mooddaa inuu wixiiba sheeganayo oo ku xuubsiibtay xisbiga Waddani. Horta waxqabadkaa waxa qabtay waxa weeyaan xukuumadda Siilaanyo. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Siilaanyo oo maanta guul weyn u soo hooyey dalka, isaga iyo raggii la shaqaynayey, oo maanta noqday madaxweynihii ugu horreeyey aan odhan karo meelo badan oo caalamka saddexaada oo yidhaahda anigu wakhtigaygii anigoo aan laasan ayaan doonayaa inaan ku wareejiyo nin dardar cusub qaba oo dhiig cusub geliya oo geliya juhdi cusub geliya qaranka Somaliland, kaasoo ah Muuse Biixi Cabdi. Anigu waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha ha loo duceeyo, ha loo duceeyo oo ha lagu sagootiyo duco, ha lagu sagootiyo. Intaa markaan idhaahdo, waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego inaan wax badan uga soo joogay gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaan u soo joogay magaalada tan oo kala xidhan. Waxaan u soo joogay 91-kii iyadoo aan nabadi ka jirin Sanaag oo dhan. Waxaan u soo joogay iyadoo aan maamul u dhisnayn. Waxaan u soo joogay iyadoo aan ciidamo jirin. Waxaan u soo joogay iyaga oo beelaha Somaliland ay kala shakisan yihiin. Waxaan u soo joogay oo aannu dhex fadhinay iyaga oo kala cararay oo kala yaacay. Waxaan u soo joogay iyada oo rag u kacay, rag u kacay. Raggii halkan ay ka muuqdaan, ninkii u dambeeyey odayga ahaa halka ka hadlay, Cali Barra, Cali Barra ka mid ah, rag badan oo halka jooga baa jira. Somaliland ma Somaliland qayba maaha. Somaliland bari iyo galbeed maaha. Somaliland ma laha beelaha hareeraha jooga male. Somaliland male beela dhexda jooga male. Somaliland waxa leh Somaliland, shacabka Somaliland oo dhan baa leh. Waxaan u soo joogay halkaasoo khad cagaaran leh, khad cagaaran leh baan u soo joogay. Waxaan u soo joogay iyadaan ciidamo qaran jirin. Waxaan u soo joogay iyadoo aan maamulba jirin. Waxaan u soo joogay Hargeysa laftigeeda oo khad cagaarani jiray. Horta anigu intaaba waan soo joogay. Waxaan idiin sheegayaa, ma meel wanaagsan baynu maraynaa. Kulmiyana waa shaqeeyey run ahaantii. Wuxuu ku daray wixii jiray buu wax ku daray, wax weyn buu ku daray, wax muuqda buu ku daray. Muuse waxaynu ka rabnaa oo aniga uu ii ballan qaaday, saaxiibkay wuxuu ii ballan qaaday caddaalad wuu ii ballan qaaday inuu dalka ku maamulayo. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday in uu ummadda horumar gaadhsiinayo. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday, wuxuu kaloo ii ballan qaaday inuu musuq maasaqa wixii jiray ee musuq maasaqa inuu baabi'inayo buu ii ballan qaaday. Wuxuu ii ballan qaaday inaanu beel gaara, beel gaara u burinayn buu ii ballan qaaday. Wuxuu ii ballan qaaday inaanu qofna jeclaysan doonin. Wuxuu ii ballan qaaday inuu doonayo in qof walba ugu qabto waxa uu la soo baxo, qof walba aqoontiisa iyo raganimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo Somalilandnimadiisa. Nin walba waxa la eegi doonaa iyo gabadh walba waxa la eegi doonaa, DNA baa laga qaadi doonaa qof walba. Qofka maamul inoo qabanaya wuxuu noqonayaa qof la soo jirribay oo la soo oo daacada oo waxgarada oo waxa uu qabanayo garanayo waxay tahay. Waxyaabo badan baa dalka ka dhacay, waynu isu sabiray. Maanta waxaa loo baahan yahay in aynu wixii oo dhan ka seexanno. Rag baa jira ku xuubsiibtay xisbiyo qaran oo jira. Waxaan leeyahay anigu waxaan ku talinayaa bisha 13-keeda isu soo bixiinna iyo waxaad doonaysaan waa inay idin muujisaan oo ku ridaan Kulmiye, ugu ridaan Kulmiye, ugu ridaan. Somaliland ha noolaato, Ha jirto, ha waarto, reer Ceerigaabana ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.